Indhaha inaa xoqdo wax caadi miya mise ma ahan? Jawaabtoo kooban waxay tahay maya, wax caadi ma ahan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay lix sababood oo aadan indhaha u xoqaynin. Mar kale waa anigoo istorxyaa ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Haddii naga daawanaysa YouTube ama Facebook, waxaan idinka codsanaa muuqaalkeena loo laagaraysiin, asxaabtiina la wadaagtiin. Sababta koowaad waxay tahay oo aadan indhaha u xoqaynin: haddii indhaha xoqdid, waxaa badanaya jaaniska hareeraha indhaha inay ku madoobaadaan, midaas oo ku keeni karta in muuqaal ahaan wejigaaga inuu aada u foolxumaado oo dad badanna ay ku dhiban yihiin. Marka dabcan haddii aadan jeclayn inay indhaha hareeraha ku madoobaadaan, ha xoqin indhahaaga. Sababta koowaad oo aad kaga fogaan kartid inaa indhaha xoqdid haddii aad ogsoon tahay in ay arrintan ay ku keeni karto. Arrinta labaad waxay tahay inaa hareeraha indhaha miimiin ku yeelatid ama lalaab aa ku yeelatid. Dad badan oo waxaa jira ayagoo dhalinyaraha dhahay, "Aniga duq maan gaarin ama da weyn maan gaarin, laakiin hareeraha indhaha lalaab ayuu leeyahay, maxaa sababay?" Laga yaaba in ay ku keentay xoqistaas aa xoqaysid. Marka haddii indhaha xoqdid oo aadna jecleen indhaha hareeraha indhaha lalaab ku yeelatid ama duqa u ekaatid, ka fogaaw inaa indhaha xoqdid. Sababta saddexaad aa ugu fogaanaysa indhaha xoqdid waxay tahay gacmahaaga waxay leeyihiin bacteria, oo haddii indhaha la aadid indhahaaga inay infection yeeshaan oo cuduro badan oo infection sababo oo indhaha ku dhaco inay ku keento ayaa jaaniskeeda aada u badanaysa. Arrinta afraad waxay tahay markii aa isha xoqaysid inaad dareentay iyo kale ma aqaan, dadka qaar ayaa u bogaaya. Sababtan waxay tahay unugyo waxaa ku jiro histamine soo daayo, taasoo ah markaa xoqaysid inaad aada ugu bogaysid, laakiin markii ay soo daayaan unugyadaas inay sababayaan indhihi inay ku bararaan, ay ku cuncunaan, ay ku guduutaan. Arrinta shanaad waxay tahay waxay aada u badanaysaa jaaniska in xoqis ay ku sameyso amase dilaac yar muraayadda hore isha, oo ah muraayad aada u khafiif ah oo weliba iftiimeyso, taasoo dhib u keeni karta xataa dhanka araggaaga. Qodobka ugu dambeeya waxaa qodobka lixaad, waxay keenaysaa cudur la yihahda keratoconus, oo ah oo muuqaalada hore aan uga hadla in muraayadda hore ishaada uu shakligeedu isbedel ama hore usoo baxo, oo keenayso arag yari aada u hooseyso, oo xataa haddii ookiyaal lagu xiro ama baliil indhaha lagu xiro oo araggaaga aan dib usoo laabanaynin, oo ookiyaalka xataa aragga uu kaa caawinaynin, oo dad badan oo la yiraahdo adiga waxaa leedahay xaalad keratoconus la yiraahdo. Marka xaaladaasna waxyaabaha inta badan sabab waxaa kamid ah xoqista indhaha. Dadka qaar oo kale waxaa u sababa waxaa la yihahdaa astigmatism, laakiin astigmatism waa nooc daciifida aragga ay kamid tahay oo qofka kale leerka uu si fiican uu arkayn, laakiin midan ayaa aada ugu sii daran keratoconus, oo waxaa xataa hadday sii badato qaliin inta badan waxaa jira lagu joojinayo, laakiin aan badanaa dhibaatada markaas soo gaarto aan dib loogu soo celi karin. Haddii xaaladan aad lahaatid ay kugu sii fogaan, xitaa waxaa laga yaabaa arag la-i ama arag oo dhan inuu kaa tago. Xaaladan waa xaalada ugu khatarsan oo ugu dambeysa ay kuu sababi karto haddii qofka indhihiisa oo aada u xoqo, inkastoo ay badanaa dadka qaar ay u sababto dhaxal ahaan, laakiin haddii aad kusii darsid ina indhaha xoqdo kale, waxaad sideed jabaar kor usii kici kartaa jaaniska oo aragga dhaqsi aad ku beeshid. Lixdaas arrin waxay ahaayeen lix qodobo oo aad indhaha aadan u xoqeynin. Adigana daawanayo, qof aada u jecel ma tahay indhaha inuu xoqo? Haddii aad tahay, qaybta community nagula wadaag. Mideeda kale, sababaha indhaha u xoqaysid waa in aad indhaha xasaasiyad ku leedahaa, mise un caado ayay kaa noqotay, mise indha qalil ayaa ku leedahay? Midaasna noola wadaag qaybta communitiga. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabayna. Haddii aad muuqaal ka faa'idaysata, like noo saar. Meel walba adduunka joogteen waxaan idiin rajaa caafimaad iyo indha fayow.